Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waana guuleeyey. Waxaan joognaa Shabaab, waxaan soo marnay Dareemadoy baan ka soo tagnay. Socodka ugu dheeraa ilaa beryahan ayaan soconnay oo ah ilaa 30 kilomitr. Waxna hor istaaga maana arag, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidii looga bartay ayaamahan, ciidanku wax dhaawaca iyo wax dhimashaa iyo wax xariiq gaadha ma jirin. Intaa markaan ka soo gudbo, waxani waa calamadii ay samaysteen ay ka carareen. Waxa weeye annagu ku joogjoogsan mayno laa ilaha illallah, kelmadda laa ilaha illallah waa nagu weyn tahay, tawxiidku waa nagu weyn yahay. Laakiin annaga kuwii jannada noo soo doontay waxaan leeyahay, annagu idinkaanu jannadii ka raadinaynaa. Walaalayaal, walaalayaal, soo istaaga oo u soo istaaga sidii aad markii hore usoo taagnaydeen. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan aanu ku nimi dhiiggooda kuwii hore u shishiiday oo u dhintay inaan, maxaan ku dhaha, halkan nimaadno. Imaatinka aanu barta nimi ee aan askari nagaga dhaawacmin ee aan askari nagaga dhiman, waxaa sababay raggii ku dhintay horay ee halkaa xabadda u dhigtay ee aan gabashada lahayn. Sidoodii baa annaguna nahay, iyaguna sidii kuwii ay u gubeen ayeen, maxaan ku dhahay, raggaasi ayaa u biqeen loo gubo. Sidaa la ajligeed bay u cararayaan. Boosaasaanu imaananaa. Madaxweyne Deni waxaan farayaa, madaxweyne Deni, intaana Boosaasa ciidanku soo gaarin Dhaadaar meelaha marka la marayo, ciidanka horta laba diyaarood qaado u keen. Ciidanku waa soo shaqeeyey, waa sida waa loo baahaya, waanu qaylaa, waanu qaylaa. Teeda kale, madaxweyne Deni waxaan ka codsanayaa oo aan leeyahay, ciidankaasi markay jiidda ka soo baxaan oo ay halka ka soo baxaan, meel baa igu furnayd aniga Ceerigaa baa igu furnayd. Madaxweyne, ciidankaasoo isku duuban halkaa Ceerigaabaa kala baxo. Hawlgalkii labaad.